Helaya wuu baxaa. Taa inooma taala innaga, laakiin waxaan ka hadlaynaa Maslax Dirraba u dhashay, Dirraba bacdamaa u dhashay, nin looma keeni karo Ogaadeena oo laguma ciyaari karo maskaxda inamada Dirraba jooga.
Tiitri, dhegeyso, inanka yaraad sheegaysid aniga aqaana, inankaa yar wuxuu isku soo sawiray avec un fusil. Dagaalada muutiga, dagaaladu markaa mayba jirinba, markay ka hor bay ahayd wixii la xidhay magaciisii. Isagoo hubsita ayuu isku soo sawiray. Qofkii hubsita ay arkaan inan yaroo carabaasaa loo xidhay. Inanka yara muxuu ahaa? Cumar Cali Xasan oo magaciisa ii sheeg. Inanka yaraa isagana qoriga isku soo sawiray, sida xun loo galay carabka ahaa ee kartikaad.
Wallaahi Ma xasuusanaye.
Kii yaray magaca Faransiiska ee Ingiriiska lahaa ma garanaysid? Weydi waa kuwii tortiireeyey ee ma garanaysid carabka ahaa, carab iyo ma garanay Soomaaliya, Afar iyo iska dhex galgal kartikaad magac buu lahaa, ma xasuusanaysid? Souviens pas, il avait un nom.
Maya, eeg, waxa weeyaan
Faami wuxuu ahaa faami odaygii Xasan, wuxuu ahaa faami, magac yar buu kusoo geli jiray jeeneeska oo dhanna isaga haystay. Qori buu isagana isku soo sawiray. Inankaa yarba waa kii torture la saaray, ma fahantay? Waa kii la torturé.
Anigu xaggan waxaan saa u leeyahay wax kale maaha, intaabaan ka hayaa halkan. Anagu waxaan u joognaa reer Jabuuti.
Afarta kaatigeeb waa
Reer Jabuuti bulday ayaan u joognaa anagu, c'est pas qabiil. Maaragta, anagu waxaan doonaynaa reer Jabuuti oo qowmiyad walba le inay arkaan, fahmaan oo dareemaan khatarta ay ku jiraan dadkii isla noolaa, isla koray ee waddankan isla dhisay, ma aragtay khatarta ay ku jiraan. Anigu aan dhamaystir waan dhegeystay.
Maya, Cumar, qofku hadduu rejiimka u Cumar Cali Xasanow, qofku hadduu rejiimka u shaqeeyo, uu maxaa la yidhahdaa, dadka kala qaybinayo amba dagaal dadka ugu yeedhayo, qof walbu noqdo, amba Ciise ha noqdo, amba Cafar ha noqdo, annagu on va dénoncer, waan sheegaynaa.
Waarun, c'est pour cela que je te dis. Waxaan ku leeyahay aniga pour moi waa Maslax imika waa hors sujet weeyaan. Anagu waxaan u joognaa reer Jabuuti, isagu reer Jabuuti maaha. De Zahra hadday ka hadlaysay pour montrer maaragtay sa communauté que waa lagu ciyaaraya, taasi dee waa ninka arkayaba dee saas exampleka ugu fiican.
Waxay leedahay, iyadu waxay leedahay waa nin leer Etoobiya oo reer Dirdhabe, maxaa loo sa place là-bas, il fallait inuu ka heeso. Markii horeba way u yeeri jireen oo lacag bay siin jireen, waa inuu isagaa xaq u leh, waa Dhulkiis.
Ha, maya. Anigu waxaan ku leeyahay anagu iminka halkan waxaan u soo galnay inaan reer Jabuuti isku keenno oo maaragtay halganka meel gaarsiino, laakiin ninkaas lagama heysiin iyo waa inuu ka heesay waxaasi meel dheer nama geerisa anagu. Et puis moi personnellement, aniga waxaa igala weyn inaan ka hadalno Fuad Yuusuf Cali oo maanta dee xeer Ciise hadduu uu jiray amba xeer Cafareed oo la odhanaya Madaca, ninkii yaraaye lagu diray Cumar Daawud isagoo waxba samayn ayaa Tajoora Maaragtay Tajoora laga keenay.
Allaha. Alla Cumar Daawud. Mort de torture, inanka torture baa lagu dilay isaga waxba sameyn. Waa run, Cabdikariim Xad Aadan Sheer.
Bay ka dhigan tahay. C'est pas parce que inaan ku idhaaho waan u hadlayaa Etoobiya maaha. Waxaan ku tusayaa tolkay, anigu waan ka dhashay Ciise, sida madaxooga loogu ciyaarayo, ka Dirraba joogana loogu xukumanayo, ka Guban joogana siduu doona laga yeelayo, ka Jabuuti joogana siduu doona laga yeelayo.
ciyaaraya, haa, saa loogu ciyaaraya.
Taasaan ka hadlayaa. Okay Cumarow, wax fahan adigu, waxbaa dadka la tusayaa, loo bayaaminayaa. Ma fahmaysaa? May fahantay Khadra halkan ka hadlayo?
Haa, waan ku fahmaan. Dadkii dhannaayee tareenka ay saareen yaa oo 5000 oo qofaa lagu leeyahay, bal ka waran sida u galeen? Ilaah baan kugu dhaariyey, alla dowlad.
Halkan Guban waxaa uga yimid intaasoo caruura oo dhalinyaro halkaa ku dhalatay.
Hadlo hadhow aniguna yaa.
Ya.
Idinkoo raalliya.
Ya.
Anna waan hadli hadhow yaa, idinkoo raalliya.
Haye, hadal.
Marxaba. Waxay ka dhigan tahay, Cumar, waxaan tusayaa maaha inaan Etoobiya yaan u joognaa iyo Jabuuti aan u joognaa, aniga ima khuseyso. Anu Ciisaan ka dhashay. Saad inagu Canfaray saddex u leedihiin ayaan anu Ciisaha Guban iyo ka Jabuuti iyo waxaan ka dhashay ka Etoobiya. Waxaan tusayaa tolkay.
Ka hadlin Peter, waad ka hadli kartaa dadka.
No, inankana imika Cumar wuxuu yidhi nacam, anaga Etoobiya iyaan maahay, waxaan ka hadlaynaa maxay Jabuuti iyo Fu'aad iyo waxaan tusayaa tolkay in aqligooga lagu ciyaaro oo ninka u dhashay Etoobiya uun waxba ku ahayn oo la dulkeena kii la doono. Maslax waa Talyaani roobo jooga Dirrab, isagaa u dhashay, isagaa ka sheefa, siduu doono ku samayn karaa. Saan aniguba Jabuuti aan doonayo inaan u xoreysto, saan doono aan ka yeelo, la i xakumin.
Adiguna lagu xukumin intiina halkan fadhida.
Maya. Maya.
Ayaa Maslax.
Tiitar aan ka yara dhex galay, xaq buuba u lahaa Maslax parce que c'est son pays, il vient de là-bas.
Dee taa umaan dadka tusayey.
Inuu xaq waxay ahayd inuu isagu ka heeso nin kale ajaanibka. Midda labaad waa xeer.
Saddex bay noo keeneen, Nimco. Naag la yidhaaho iyo laba kale noo keeneen iyo maxay saraarka la yidhaha.
Midda labaad waana xeeg ay ku dara meesha tiitare. Tiitar yara sugyaa.
Umuu dhalan rabara waa reer Jijiga, dhulka Ogaadeen ka yimaadeen.
Suldaan Seraar. Suldaan Seraar.
Ha. Iyo kii kale ag joogay ha.
Una tiitar yara sugyaa. Isagaa xaq u lahaa. Premièrement waa dhulkiisii, deuxièmement waa xeerkiisii oo waa xeerka qabiilkiisa yaa inta dadka la keenayo, ma fahantay? Isagaa xaq u lahaa, taa waa sax, waa hadal saxa oo xaqa, ma fahantay? Ya laakiin dadka waxay sameeyaan, way kala iibsadaan, way isku diraan, halkanay ka bixiyaan. Iminka waa ka lagu leeyahay 5,000 oo qofba intaa tigidka laga bixiyey soo noqodka loo gooyey. Bal ka war, dad badan oo masaakiina reer Jabuuti maxay haystaan? Ils ont rien à manger, biyo ma haystaan, bal maanta dadka ay la gooyeen halkaa geen, maanta tigidhkii marka hore free ba uga dhigan tareenka, ya bal hal dhowna uga baxeen. Maanta dadkaas maxay samayn doonaan? Dad masaakiin ahayn, dad lagu yiri kaalay soo feeteeya buuggiini, oo tegey meesha oo run mooday. Ka sheekee, maantana way u qabteen. Ka war, Allah alla, dowladda ku soco tiitare.
Waan sheegaya dadka oon u biyaaminayaan, waan ka dhashay magac ka haysto in lagu ciyaaro sidii doono laga yidhaa, sidii doono oo la diviseynaya dadka, la isku dirayo, kuwa gudaha joogana la isku diro oo la kala dirdiro, kuwa halkaa joogana dusha laga xukumo, waxba ayna shaqo ku lahayn.
Waan gartay Zahra, waan gartay.
Hadday gado noqoto, hadday ugaas noqoto, odagaa dibrada weyn la xukuma iyo afarta tuuga meesha fadhida, lacagna way qaataan, ma fahmaysaa? Xaqii haddaad diidid, xaqa Ilaahay baa jecel, soo maad arkin? Qofku hadduu xaqa jecel yahay waxba kama xumaadaan. Haddii xaqa la diido oo qabyaalad iyo qolo iyo wax jirin oo joogin oo wasaqnimo ah iyo dulinimo ah uma Soomaali weynba ku baabaaday, adduunyadiiba ku baabaaday. Ya wanaga qorbaha joogna, dad cadaana dhex fadhina inagoo madmadow, waxaana siiyey na hagaajiyey, xaq aan ka helnay, kuwii aan ku dhalayna waan ka weynay. Maxay wax u hagaageen? Waddankoogu qurux badan ay u dhisteen, xaqay garanayaan, bilaadannimaday garanayaan. Marka intaa baa tusi.
Waan kula fahmay taa Zahra, may maqlaysiin horta?
Ah, okay.
Taa maya, taa waan kula fahmay. Yani waxaan saa u lahaa isagu ila un peu maaragtay, saa loo yidhahdo halkan controversial, maaragtay, parce que waagii quand il y a eu les guerres, un artiste il doit être neutre, maad arkaysaa? Sidaas ahaan baan yani ku yidhi c'est un peu xasaasi. Mais waan fahmay que tu voulais
Iyagaa ku Iyagaa ku shaqaysanayay berigan.
Aan yaro dhameeyo.
Ah, haye.
Marka waan fahmay de inaad iminka tusisid inaa qof walba lagu ciyaaray, laakiin waxaan leeyahay de isagaa de isku wacan, isagaa maaragtay raggaa isku dhiibay oo ciyaartooda ciyaaray, maad i fahmaysaa? Qof walboo de iyakana hoos gala sidaa bay u bahdilaan marka dambena. C'est comme ça, qoladuu doono ha noqdo. Waa sidaan ii sheegayey, anigu waxaan leeyahay sawirka ayaa resumeynaya xaaladda Jabuuti. Markuu Ismaaciil Cumar midigtiisa suldaanka maaragtay Tajoora, bidixdiisana ogaaska uu dhigay, isagana dhexda u fadhiistay oo kursi weyn loo dhigay kii boqorada, iyakana laba laba ka yaryar loo dhigay, midig iyo bidix buu iska dhigay. Markii dee ninkii la caleemasaar lahaana suldaanka ee xaqa u lahaa waa kii dee maaragtay dadkiisii booliis loo diray Tajoora dhexdeeda. Waad xasuusanaysiin baan u maleeya.
Ha ha.
Waa runta, waa kursi weliba afka hore libaaxa kulow yaal yuu ku fadhiistay. Waa runta, waa runta.
Marka waa symbole de waa message wuxuu leeyahay, waar jeebadaan igu sitaa, sidaan doonaan ii galayaa. Marka déjà waxay ku tusinaysaa waxaan sidaa u leeyahay xeerka Ciise iyo maxaa la yidhahdaa xeerka Cafarta madca ha noqdo, Labadaasi xeer hadday si fiican loogu dhaqmi lahaa, inkastoo meesha republic ay tahay, constitution ay jirto, dee Cumar Daa'uud isagoona waxba samayn Tajoora lagama qaadi lahayn oo maanta 6 mètres sous pied maaragtay sous terre, six pieds sous terre maanta kuma jir lahayn.
Intaana.
Pourquoi il est mort? Maxaa loo dilay? Maxaa loo xidhay?
Haba Muu samayn.
Ce jeune là, pourquoi? Fuad maxaa kaniifka loogu riday?
Walaalkaabaa Walaalkaabaa friidka raaca lagu dilay ninka.
Un jeune pilote. Bal ka waran, eeg, marka annaku waxaan u joognaa meesha inaan baraarujino surtout no maaragtay nos frères Ciise ha noqdaan iyo Cafar ha noqdaan, war xeerarkan la samaystay siday doonaan bay ugu dhaqmaan, ininkana waan lagu dulmayaa. Ninkii maaragtay xaqiisa weydiistana amba waxaa aakhira loo dirayaa amba waxaa lagu xidhayaa meel Marka qof aana difaacayn dantaada iyo danta maaragtay jaarkaaga iyo maaragtay le vivre ensemble wax la yidhaahdo, waa burcad inaad ixtiraantid maaha. Ifo marka annaku inaan xoogga saarno waxaan waxba kama jiraan. Waa waxaa laga dhiganaya marmarsiyaa laga dhiganayaa. Waa sidii maalintii hore aan sheegay, waxaa lagu xidhayaa, xabsi loogu dhigayaa qowmiyadaha, xeer Ciise xiisaha lagu xidhayaa.